Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba oad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub? Waxaan qeybtan ku dul istaagi doonaa safarka Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tegayo magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba Xamse Cabdi Barre maxay tahay sababta degdega ah ee ku khasabtay, sida degdega ugu khasabtay inuu tago magaalada Baydhabo? Maxaase isaga loogu doortay? Waxaa horay sidan oo kaleeto Xamse loogu diray Axmed Madoobe markii ay isqabteen Xasan Sheekh Maxamuud inuu tago magaalada Baydhabo, isaga ayaa loo diray. Maxay tahay sababta maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeto Baydhabo loogu dirahayo Xamse Cabdi Barre oo aan loogu diraynin khilaafaadka kaleeto ee maamul goboleedyada? Waxaan ogsoonayn inay isqabteen Qoorqoor iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan baa magaalada Baydhabo, magaalada Dhuusamareeb ka degay. Waxaa isqabtay oo madmadow soo dhex kadhay ninka la yidhahdo Cali Guudlaawe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan baa soo baxay oo saraakiishiisi wato, wuxuu imaaday magaalada Jowhar. Maxay tahay sababta Xasan Sheekh Maxamuud uusan u tegaynin Baydhabo iyo sidoo kaleeto Kismaayo oo loogu diraya Xamse Cabdi Barre? Waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto eegi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey dalabyo culus u diray ra-iisul wasaaraha iyo waxaan dhanka kaleeto dul istaagi doonaa codsiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto dalabka culus ee Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre loo soo dhiibay ee ku socda Cabdicasiis Lafta Gareen ayaan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto eegi doonaa dhowrkii saac ee ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada si weyn u haysta Cabdicasiis Lafta Gareen baa iscasilay. Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa iscasilay. Cabdicasiis Lafta Gareen ma wasiir buu ahaa? Ma wasiir ku-xigeen buu ahaa? Ma agaasin buu ahaa? Muxuu ahaa? Maxaase sababtu maxay tahay? Sababtu isku casili kara maxay tahay? Laakiin warqadanse xaggey ka imaatay? Iyadana xog faahfaahsan baan idinka wadaa meeshay ka imaatay warqadaasi iyo Cabdicasiis Lafta Gareen baa iscasilay, cidda arrintaasi la imaatay iyo waxa ka jiraba, iyo weliba xogihii ugu dambeeyey magaalada Baydhabo ee xarunta caasimada maamul goboleedka Koonfur Galbeed waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana eegi doonaa dagaal culus, dagaal aada iyo aada u culus oo shalayto ka dhacay deegaanka Yaaq Bari Weyne oo u dhexeeya ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeto ciidamo maleeshiyaad ah oo beesha Gaaljecel ay leeyihiin oo waayihii ugu dambeeyeyba isbaadho halkaasi ay u taallay. Hadda isbaa wayba ka gudubtay wixii la dhihi jiray Gaaljecel, wayba ka gudubtay, Hawiyaba aaday baaba laleeyahayo. Waayihii ugu dambeeyey waxaa soo yeedhayey "Hawiyaan nahay, Hawiyaan nahay, Hawiya Digliya Midhifle, Hawiya Digliya Midhifle" yeedhaye. Iyadana mid iyo labo ayaan ka oran doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilowne saacadaha soo socda waxaa la rajaynayaa Xamse Cabdi Barre inuu soo gaadho, waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, magaalada Baydhabo ee caasimada maamulka Koonfur Galbeed. Caasimada waa dabcan waa kumeelgaadh, waa xarunta gobolka Bay weeye. Caasimaddu waa Baraawe, laakiin hadda caasimadda iyada inoo ah waa Baydhabo. Waxaa la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka codsaday Xamse inuu magaalada Baydhabo deg deg ku tago, in ninka la yidhaahdo Lafta Gareen la raali geliyo, in la cumaamado, in la soo celiyo, wuxuu toban la siiyo, garhkiiyo gamada la qabto, arrinta uu ka laabto, uuna yidhaahdo waxa weye annagu dowladda federaalkan la aragtinahay, annagu dowladda federaalkan la aragtinahay, ciidan shisheeye annagu ma rabno, kuwa Itoobiyana walaaladeena dariska aan nahayna dan baan kula joognaa, Masarna ma imaanayso, waa nala khalday, xog khaldan baa nala siiyey, raalli ha nalaga ahaado inuu dhaho ayaa laga rabaa. Waana la cumaamadi rabaayo, xoogaagiisina waa loo wadaa. Dalab culus ama dalab ayna dhihine, codsi Xasan Sheekh Maxamuud ka socda oo waxa weeye weliba bakshad ku jirta ayuu Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre u sidaa. Xamse Cabdi Barraa sidaa, wuxuuna u wadaa Lafta Gareen baa loo wadaa. Xamse waxaa la filayaa goordhow inuu imaado magaalada Baydhabo. Saacaddan oo hadda aynala hadlay weli ma soo gaadhin. Inta muuqaalka duubayaa laga yaabaa inuu soo gaadho, laakiin muhiimaddu inuu hadda imaadiyo inuu berri imaadiyo inuu galabta imaado muhiimaddu ma ahee, waxa loo socdo iyo waxa loo soo diray ayaa muhiim ah iyo waxa uu qaban karo. Midda kale, waxaa la isweydiinayaa Baydhabo isagaa loo soo diray, Kismaayana isagaa loo diray, labadan maamul maxay tahay sababta loogu boqoraday, loogu doortay waxa weeye Xamse inuu aado? Khilaafaad kaleetaa jira. Puntland baa khilaaf ka socda, baashi meesha la yidhaahdo waxa weye Galmudug buu khilaaf ka dhacay oo madaxweyne udhexeeya. Cali Guudlaawiya Xasan baa iskhoofay. Looma dirin intaaba.
Maxaa loogu diraya halkan oo qaybtan loogu soo diraya intan? Ma kii kalaa? Maxaa iska badaaba Puntland, iyadoo Puntland waa waxaan ogsoonahayba wax loo dirayba maba jiro. Dee xarkuhu ka xidhay waxa weye duqi Xasan Sheekh Maxamuud ahaa. Danina wuxuu yidhi, war anigu kumaba baaniyo, danahaydaan qabsanayo, waa danaystay. Laakiin kuwan kale maxay tahay sababta loogu diray, labada kalena aan loogu dirin, ee khilaafka xaggan duqa loogu soo diray? Iyadana waa muhiim inaad wax ka ogaato. Laakiin waxaan ku horeynaynaa imaatinkiisan hadda uu imaanayo waa raaligelin horta oo Lafta Gareen la raaligelinayo. Imaatinkan Lafta Gareen baa la raaligelinayaa oo laga raaligelinayaa dulmigii uu sheegtay, oo laga raaligelinayaa handadaadii uu sheegay, oo laga raaligelinayaa waxa weeye gacan bidixayntii, oo laga raaligelinayaa qadafkii iyo ceebtii iyo waxa weeye caydii iyo aflagaadadii loo geystay xildhibaanadiisa ee deegaanada waxa weye Koonfur Galbeed dowladda federaalka ku matala, baarlamaanka federaalka ku matala. Intaasaa horta laga raaligelin. Xamsena shalay waad arkayseenoo dhinacna muusan dhaafin. Muuqaalkeeni baa inugula wadaagay hore, dhinacuu dhaafay ma jiro. Xamse macal Xasan buu buudka kula tuntay dhinacna. Ogow hadda qof dhihi kara anigu ii jeeda, anigu ii jeedana ma jiro. Qof walba si wuxuu waxa weye dadban ayuu u karbaasho ula dhacay baasha. Wuxuuna kusoo gabagabeeyey hadalkiisii Xamse, ilaa muuqaalka horaad ka heli kartaan iyadoo faahfaahsane: war siyaasiga Soomaaliga goor muuqaan gaadhi? War waxa weeye qofka odayga Soomaaliga goor muuqaan gaadhi? War goormaan qaan gaadhaynaa oo wax kala fahmaynaa? Isagii baaba isku isagii xataa waa ku jiraa. Goormaan wax fahmaynaa oo qaan gaadhaynaa? Horay waxaa looga hayay wuu dhintay, wuu noolaaday, wuu baktiyey, wuu muxuu ahaa, wuu dhintay, wuu soo noolaaday, wuu dhintay, wuu noolaaday, wuu dhintay baa laga hayay, sooma? Iyo dhakhaatiirta wax soo noolaysa ee hala weydiiyey dadka dhintay soo noolaysa, arrimahaasaa laga hayay. Wuxuu kusoo daray: war siyaasiga Soomaaliga goor muuqaan gaadhi? War odayga Soomaaliga goor muuqaan gaadhi? War ninkan mas-uulka goor muuqaan gaadhi? War horta goormaan qaan gaadhaynaa inagu Soomaaliya haddaan nahay oo wax kala fahmaynaa? Goormaan qaan gaadhaynaabuu horta kusoo gabagabeeyey. War iyo xaal, Xamza loo doortay inuu soo aado magaalada Baydhabo oo uu dhammeeyo khilaafkan, maadaama isagu dadka la haysto uusan qayb ka ahayn. Dadka la haysto waad iska garan kartaan. Duqan waa nin iska waxa weye Akhwaan Muslimiin oo iska wadaada, waa nin waxa weye caanamadaasho ah oo aad iyo aad u degan, waa nin waxa weye iska culimo ah, kitaabtiisu meelaha iskaga raacdaa, uu fiican yahay, waa nin fiican. Dadka la haysto kuma jiro. War iyo xaal, iska fahmi kartaan baan umalaynayaa. Marka Xasan baa la haystaa, maadaama Xasan la haysto munaafaqada iyo kicinta iyo kala goynta iyo ciyaartan isagu uu kolba dhinac ka soo wado, Xamza lagu dhegan yahay. Weliba beelahan Hawiye oo qardoofo badan iyo cagajuglayn badan iyo handadaad badan iyo xidhalka xildhibaanada guryahooda ha loogu daato iyo filimo badan oo Xasan lagu taageerayo ayay sameeyeen. Marka dadka wax laga tabanayo waa kuwa Xamse. Marka waxaa la yidhi in adeerow la kala tegi, Lafta Gareen wakaas halkaasu aadee, lafteennagaa inuu u galabuu qarka u saaran yahay. In adeerow la hadal baa leorodoo duqa Xasana warqad buu usoo dhee baqshado, salaantan iga gaadhsii iyo waxa weeye ambalyadan raaligelin weeye. Waxa weye wuxuu rabana waa siinaynaa. Horta halkaas buu Xamse socodkiisu salka ku hayaa. Magaalada Baydhabo imaanaya, halkaas baa waxa weeye loogu ciyaaraya oo lagu caano shubaya oo lagu soo dhaweynaya. Dee Xamsuhuna de deegaanku waa deegaankiisio, waad iska garanaysaanoo annagu haddaan nahay OG aan nahay, dee deegaanku waa deegaankaanadii wey. Nimankan Digil iyo Midhifle leeyahayna dee waaba niman Daarooda, waxba ma kala nihin annagu. Digil iyo Midhifle iyo anigu waxba ma kala nihin, waa walaalaan nahay, isku garab baan nahay. Iyagaa nooga horreeyey inay waxa weeye ay dhahaan war annagu Daarood baan. Anigana hadda iyagaa iiga horreeyey. Odayaashoodu xilli ay xumayd waa kaad ogeedeen SSC Khaatumo inay tegelaysaa in annagu niman Daaroodaan nahay. Daarood iyo Digil iyo Midhifle waa walaalo. Marka micnaha maaha inay Digil iyo Midhifle Daarood ka tirsan yihiin, ma aha, ee waa Digil iyo Midhifle waa Daarood, Daaroodna waa Digil iyo Midhifle. Walaalaan nahay, waan wada dhalanay, dhalyaa naga dhexeeya, meelna kuma kala tagna. Marka Digil iyo Midhifle waan saasaa loogu doortay horta Xamse inuu soo aado. Midda kale, deegaan buu ku leeyahay, xildhibaanuu ku leeyahay, matalaad buu ku leeyahay, mas-uuliin buu ku leeyahay, waa dhulkiisii, waa dadkiisii. Marka horta saasaa loogu doortay. Waa sidii Kismaayo loogu doortay inuu soo xaliyo. Waxaa la war bal ordooda deegaankaadi yahay, nimankan la soo hadalo, in adeerow nagala soo hadal baa la yidhi, oo baxasho deji baa la, hoos u deji, hoos u deji buu horta ku imaanayaa. Waxaan rajaynaynaa is afgarad in halkaasi laga gaari doono. Waxaan rajaynaynaa shacabka Koonfur Galbeed, markaan dib inagu celiyo, Etoobiyaan ma jeclo, Etoobiyaan may jeclaan, laakiin waa lagu khasbay, sandulla lagaga dhigay. Sandulla maadaama laga dhigo lagu khasbay oo mas-uuliyiintii Madaxweyne Xasan uu kowa ka ay ku khasbeen, Inay Etoobiya taageeraan dee way ku dhawaaqeen oo way taageereen. Haddana haddii marka Xamse iyo isfahmaan, Lafta Gareen ay isfahmaan, dhib ma laha, dhib kuma jabna. Inaan dalkeenna difaacano, inaan dadkeenna midayno, inaan dadkeenna wadajir ay ahaadaan, in madmadowga la dhameeyo, inaan cidna cidda kale loo colaysanin, inaan qabiil qabiil kale lagu colaysanin, waa arrin fiican, arrin fiican weeye. Waa masaalixday ka mid tahay. Dalkeennuna maanta uu tabar yar yahayo, isjiijiid iyo isqaqabsi ma geli karo. Marka waa arrin fiican. Waxaan rajaynaynaa in Xamse iyo Lafta Gareen ay si fiican isku fahmi doonaan ayaan rajaynaynaa, la dhamayn doonana madmadowga, maadaama madaxdii maamul goboleedood ay kala tageen dhammaantood in la dhameeyaan anagu yaan jeclaan lahaa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud baan kollaba arrintaa yeelaynine oo quusanaysaan ugu kor adimaynay, ugu kor hadlaynay, ugu kor hadlaynay, quusanay. Bal horta kanun ha la dhameeyo. Itoobiyada wuu taageeray laleeyahay. Taasi waa safarka Xamse Cabdi Barre. Dhinaca kale, dagaal xoogan, dagaal culus ayaa shalay ka dhacay deegaanka Yaaqbari Weyn. Wuxuu u dhexeeyey ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeto maleeshiyaad beesha Gaaljecel ah oo waayihii ugu dambeeyey halkaa isbaadha u taalay. Ciidamada waxaa la isbaadha ma yeelayno, waa deegaanada Shabeellada Hoose ka tirsan tahay. Baabuurta ka imaada halkaas iyo ka imaada meesha leeda Muqdisho ka imaada rarana xamuulkaaba intay isbaadho meel u dhigteen bay lacagaha ka urursadaan. Kuwo xildhibaanana wayba taageereen, waxaa la annaga halkaa Shabaab ka xoraysanayo inaan canshuurta qaadano waa sax. Anugu nin xildhibaana oo le waxa weeye, ninka xildhibaanka wuu dhihi karaa war dadkayda waxaasa ka maqan, dowladda wuu kala hadli karaa. Ninka xildhibaanka wuu dhihi karaa dadkayda matalaadii siyaasadeed baa la gacan bidixeeyey, wixii la qaybsanayey baa loo diiday, wixii sidan ahaabaa loo diiday, waa dhihi karaa, waa matalaa. Laakiin xildhibaan xasaanad haysta oo le waxa weeye anaa halkaa Shabaab ka xoraystay oo anaa isbaaro ka qaadanaya, oo maxaad u xildhibaan u tahay haddaa isbaaro qaadanayso? Maxaad 6000 ee dollar u qaadanaysaa ee gunooyinkaad u qaadanaysaa? Maxaa lagugu siinaya haddaa isbaaro qaadanayso? Run ahaantii waa arrin ceeb ku ah qarannimada, waa arrin ceeb ku ah midnimada Soomaalida, waa arrin ceeb ku ah xasaanada xildhibaannimada, waa arrin ceeb weyn ummadda Soomaaliyeed ku ah weeye. Xildhibaanaha bay intay soo istaageen bay sidaas ku qudbeeyeen. Ciidamada daraawiishtu tallaabay qaadeen, dhagahay ku dhufteen. Markii hadal laga quustay waa la kala caydhiyey. Asbuucyo haddana laysku soo nastay. Shalay bay iyagoo Hawiye, Hawiye, Hawiye leh bay haddana ciidamadii afka uga soo galeen. Hoo beriiskaa la yidhi, jilfaha loo xaaday, waa la kala caydhiyey. Haddanana meesha haddana sansaan colaadeed baa ka socda. Waxaan leewa dhalinyaraha iska laynina, dowladda iyo shacab ma dagaalami karaane, ciidamada ha iska laynina, ciidanka ha iska laynina. Arrintaas Digil iyo Mirifle ma aha, waa maamulka Koonfur Galbeed. Ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed waajibaad ay leeyihiin bayna gudanayaan, xaq bay uleeyihiin. Anaa ku taageersan oo ogaadeena, anaan kula degan Koonfur Galbeed, anaa dhulka kula leh, anaa maamulka kula leh, anaa matalaad ku leh, anaan aqbalaynin in gudaha Koonfur Galbeed isbaadho la dhigto. Haddii waayo adiga isbaadho dhigato Yaaq Bari Weyne, anigana ma waxaan dhigtaa gobolka Bakool? Ma dhigtaa afarta gaar? Ma ka dhigtaa Bakool? Anigana isbaadho ma dhigtaa? Dee macquul ma noqonayso. Maamul baan dhisanay, dowlad baan dhisanay, nin baan dooranay, ninkii aan dooranay ha looga dambeeyo. Wixii kaleetoo ka soo hadha oo nanac ah madaxaa la jebinaya. Xaqiiqada markii laga hadla weye, saansaan colaadeed baa halkaa ka socota. Shalayna dad badan baa dhimaaday, waynu eegi doonaa. Dhinaca kaleeto warqad baa ku jirta baraha bulshadoo laleeyahay waxaa iscasilay Lafta Gareen, Lafta Gareen baa iscasilay, Lafta Gareen baa iscasilay. Waxaa Damu Jadiid baa wadataa. Lafta Gareen iscasilaadu maxay tahay? Sabab muxuu isku casilayaa? Maxaa dhib oo ku qasbayay inuu iscasilo? Hadduu iscasilayo xilli uu ka adkaaba jiray, ka dhib badnaa oo dhibaato badan ay haysatay, oo magaalada Baydhabo la go'doomiyey, oo ciidanka afartan gaar waxa weeye argagixisadu ay ka taagnayd, oo la yidhi galaasta caanaha, halka galaasta caanaha $10 ay ku dhowaatay, muxuu markaa isku casili waayey? Hadday maxaa haysta oo dhiba? Wax haysta ma jiro. Wadanku uu baxay oo saaxiibadiisu aaday oo wadamada caalamku aado, uu soo shaqshaqday oo uu soo laabtay oo wixiisana waa qaatay oo waxa weye waaba isku caana shubo, waa dooran yahay, waaba nin doorane. Muxuu isku casilaya? Shanta sane soo socotuuba dooran yahayba, cid ka hortaaganba male. Iridaha laga soo galana madaxtooyadiisana waxaa u taagan Itoobiyaan, Itoobiyana waa taageeray, Itoobiyana xogaageedada way soo dusin. Maxaa dhibo haysta oo uu isku casilaya? Taasina waxaan leeyahay bulshada yaan lagu mari habaabinin. Damu Jadiiday inii noqon mayso xal Etoobiya aad kaga adkaanaysaan ma noqonayso. Lafta Gareena isma casilin, ismana casilahayo. Doorashaduna waa soo dhowdahay. Shacabka Koonfur Galbeedna waxay ka sugayaan inuu doorasho uu qabtay sugahayaan. Insha Allahu tacaala doorasho nabad ku dhacda ayaana dhici doonto. Xaaladda iscasilaada banaanka lala ordayana iyadana waa taasee rag baa nafi siyaasadeed ka raadinaya, waxbana kama jiro. Lafta Gareena isma casilin, sidaana bulshada Soomaaliyeed iyadana ha ogsoonaato.